Billahi talla, ani gabar hadda isqabnaa, weligii laba kelmad oo xus ma dhihin. Weligii imay weydiin waxyaaba wax qalada. Anina weligii ma faragashan. Markay gabadha ooyeysa, anna waa ooyaya. Gabdhaha, hadday gabadhu tahay gabar halkaas iga caayaysa, hadda shalay hani may caynayso, imisa lacagtan lacag arush oo weligii anigu caay. Hadday caawa ii timaado, waa la sheekaysaa, waa ka qoslinaa, waa dhibaa, waxaan u heli karna waa siinaa. I don't care. Hadday oyso, wallaahi waa isqaranaya, waa la oynaya. Maxaa yeele, waxaa ii sawiran cunug yaroo sabiya, nin xunoo qooqan oo daalima ku soo ciyaaray gabar maskiina. Ha naagtu si kasta way masayri kartaa. Naagta, gabadha way masayraysaa. Ilaahay baa jirkeeda ku abuura masayrka dumarka. Maxay u masayrtaa? Af miya? Gabadha way wallacaysaa, markay kula wallacday kula dagaalaysaa. Ilaahay baa ku abuuray jirkeeda, waa xaalad caafimaad. Markay wallacaheeday biyo u fadhisay iyo hooyaday bay caysay iyo hadal xun bay tiri, ma shaqaynayso. O hablaha waa lala qoslaaye, miyaa lagu qayliyaa? War gabdhaha, wallaahi billahi talla, ani gabar hadda isqabnaa, weligii laba kelmad oo xus ma dhihin. Weligii imay weydiin waxyaaba wax qalada. Anina weligii ma faragashan, weligay isma qabsan. Saan kanaa saxay, kanaa saxa, xaqe waxay ugu leedahay ayaan iska ilaaliyaa bis. Qalad kuma qaldamo, ma faragashto wax. Laakiin waa laga yaabaa markaan dhalinyarada ahaa inuu qalad iga dhacay oo gabdhahan qaba aan qalad ka galay. Marka meelaha qaar hataa taabanin, dhalinyaradii sidii baabi'inin. Gabdhaha ha la caawiyo.